Soo doonatid. Su'aasheeda kalena waxa weeye, sidii Muuse G36kii ma isku soo oodayaan meesha marka ayna dhaafto ictiraafkii waxaasi? Labadaa iga jawaab.
G36 maxaa tiri?
Sidii Muuse meesha ma isku soo xoodayaanoo maca madaxtooyada, maca meesha wadda xuurta ma ku qabsanayaan oo iyagu ma u badanayaan dowladda?
Intaan uga baqanayaba waxa weeyaan inay dee ummadaba afduubtaan oo yani nidaamka dimuqraadiyaddaba ka dugaan. Marka inaan dadka usii tarangareeyo weeyaan, aniga iyo odayga iyo beeshuna waa isnaqaanaa. Marka inaan ku ilaaliyo, ku gaadhgareeyo oo ummadduna ay soo jeedo, waa inta ku dhaatee yani Somaliland ay ku burburto. Waayo haddii la waayo shantii sano iyo doorashada, dalku burburaya. Marka waxyaalahan ku gaadhgarayn inay ka mid tahay damaca khaldan aan ku ogahay saaxiibkay iyo beeshayadoon aqaano oo aan isqabanin in dee dalku ku dugo, maadaama gacantii Siiraanya Ilahay ka badbaadiyey, gacantii Musabixna Ilahay ka badbaadiyey, dee inaanay gacantayadii iyo tacabkii aanu geysanay aanu dalku ku burburin. Waxaa qudhaatu dalku ku kala badbaadaana waa doorasho mandate oo dastuuriya in la qabto, regardless nin waliba nasiibkiisa qabo. Su'aal kale ayaa qabaa?
Liibaan ku salaamay.
Su-aasheedu waxaa ta u dambaysaa, caaqil, waxaan ku weydiinayaa caaqil, waxaan ku weydiinayaa madaxweynaha hadda jooga talada, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, say bay kula muuqataa?
Abasug goraha baa
Corruption, musuq maasuq, markay wax dhacaan falceliyayaan, laakiin ka hortagayaan aanay ahayn. Waa xukuumaddii ugu corruptionka sarreysay ee ugu musuq maasuqa sarreysay. Xataa wixii soo doonta sidan ictiraafkan Israa'iil ee ordaya inaanay midho dhalin weyn ka keeni karin. Sawir iyo socdaal, maqaaxi wasiiraa oo doqon mawaayaa, daalaadhac iyo talaxumo iyo waxqabad la'aan. Waana dee Taboorama ka muuqata, gobolka Sanal ka muuqata, baahida dalka ka muuqata, carruurta taariibiisa ka muuqata, sanadkii dhammaaday inaan barkad la qodin ka muuqata, sanadka soo socda aanay ugu jirin ka muuqata, wixii Israa'iil ictiraafkeeda xigayna aanay caddayn weli oo ay shacbigu sugayaan. Su'aal kale yaa qabaa?
Siyaasadda ma kaga adkaan karayaan haddaan intaa ku darsado, caaqil?
War anaa qaba Su-aalo goraha baa Liibaan oo ku salaamay saaxiib.
Ma kaga adkaan karayaan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud politicalka?
Anigo aamus imika ninka su-aasha weydiiyey.
Siyaasadda shacbiga dalkan la cid walba ka adag, oo dowladdii kacaanka ka adag, oo Ingiriis ka adag, oo Turki ka adag, oo cid walba ka adkaanaya.
Liibaan, I have only one question, please.
Laakiin xukuumaddu hadday ka adkaanayso, dee Laascaanoodba wixiiba kamay dhaceen. Su'aal kale ayaa qabaa?
Anaa Liibaan oo qaba maanta Somaliland
Shacbigana gacanta
Liibano, anaa qaba su-aasha waxay tahay haddii Haddii
saddex xisbigaa ka jira. Inaguna sug.
Mid baa wadin isuga waa kii hore.
xukunka
Liibaan, maxaa ka khaldan? Saacad baan imika saarnaa meesha waa aamusnaa. Liibaan, I have only one question. Hadda Somaliland saddex xisbi mucaarad baa ka jira. Hal beel baa saddexda xisbi mucaarad ba hogaamisa. Haddii aan carabka ku dhufto, beeshaasi waa beesha Habar Jeclo. Saddexda xisbi waa Kaah, Kulmiye iyo Wadani, oo wax caadiyaan isla garno. Adigu saddexda xisbi adigoon Wadani Cabdiraxmaan Ciro beeshiina iyo xukuumaddiina ka dhex arkin, adiga oo si dhaarag tare su-aashaada jawaabteeda u gelaya, saddexda xisbi ee maanta Somaliland ka jira keebaad adigu taageersan tahay? Makaah, ma Wadani mise Kulmiye? Wadani markaan kaala hadlayo ha ka dhex arkin beeshiina. Anigu nin Habar Jeclaa, laandheera ah, banaanka taagan, reer Daahira, reer Yuusufa baan ah.
Ma moodaa inuu reer Qurayshay sheegayay sida ugu nuxnuxsaday. Kaah iyo Kulmiye inaan labadaa kala saarana waqtigeeda sug.
Quraysh waad arkaysay jawaabtuunis.
Kaah iyo Kulmiye labadaa inaan kala saarana waqtigeeda sug. Yaa kale su-aal qabaa?
Aniga qaba su'aal waxaan Maadaama Soomaaliya burburtay
Hee, waa bal sug. Su-aasha maxaa tiri?
In badan raadinaysay waqtina ay ku qaadatay, ma laga yaaba siyaasadda ay bedeshaan?
Waa bal sug. Sug. Sug.
Ma laga yaabaa siyaasadda inay bedeshaan oo dadka Soomaaliyeed ay wax raadisaan oo midowga usoo noqotaan oo heshiis gashaan oo nooca kale usoo noqotaan oo dadka Soomaaliyeed wax la qaybsataan ood bedeshaan siyaasadda gooni goosadka hadda?
Haddii maxay dhacaan?
May maqasho horta?
Maxaa tidhi?
Ma laga yaabaa fikirkan gooni goosadka inaad kasoo noqotaan oo dadkii koonfureed wax la qaybsataan oo hadda siyaasadda aad ku socotaan ay Soomaaliyeed ay bedesho ood Soomaalida heshiis isugu yeertaan oo wax la qaybsataan ood midowgii Soomaaliya dib ugu soo noqotaan, ma laga yaabaa hadday in socon weyda aqoonsiga ee gooni goosadka?
Dee wuu socday, waa la aqoonsaday. Ma adduunyada warka hay mise bilaa TV baa tahay? Su-aal kale ayaa qabaa?
Liibaan, aniga qabay waan Salaamay.
Asalaamu calaykum. Liibaan, waa ku salaamay. Inaa su-aal ku weydiiyaan rabay. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Runtii horta waxa waaye barnaamij fiican aan kulley meesha ka socda saa filaayo. Waa barnaamij runtii waxa waaye qadiyad waaye runtii, mise ictiraafkii wax looga hadlaya saa rajaynayo. Waxa waaye niyow, aniga hal mid inaa mataqaanaa kaa wareystaan rabay oo ah arrimahan dhinaca diinta ah, oo waxa waaye barnaamijkan Abraham Accord. Kulley barnaamijkaas aad u taqaanaa u maleynaa, kulley waa fahansan tahay. Kulley marka maadaama dadka waqooyi degan ama Somaliland degan, sida Soomaalida u taqaano ama sida u yaqaanaan dadka degan, kulley dadka u degan Somaliland u yaqaanaan, laakiin Soomaalida kale waxyaalo badan ay mataqaanaa ugu yeeraan Soomaali Galbeed, Soomaali Waqooyi, waxyaalo badan. Okay, barnaamijkan marka Abraham Accord, dadka iyo bulshaweynta iyo shacabka kulley dadka meesha degan mid mataqaanaa aayahooda u danaynayo ma yahay, mid anfacaya ma yahay mustaqbalka? Shiiqi weynaana waa hadlay, ilaah weyna waaxida, Sheekh Mustafana waa hadlay, maasha Allah. Kulley shiiqana waa soo dhaweyneynaa maasha Allah. Waxa waaye mataqaanaa uu ugu dambeyn uu hadlay. Marka bal midaas ka waran aa ku dhihi lahaa midaas, bal mataqaanaa wax tafaasiil ama naga sii kartaa oo in ay ciro uu galayo mataqaanaa heshiiskaas Abraham Accord? Waana mahadsan tahay.
Horta Abraham waa Nebi Ibraahim ayaa looga jeedaa tan iyo heshiis. Marka Nebi Ibraahim iyo heshiis maxaa isu keenay? Diimaha Ibraahimiga waxaa la yidhahdaa Ciise Masiixa, wixii ama si qalada u turjumay ama daba socda kitaabkiisii Nebiyullaahi Ibraahim, wixii ka farcamo ah Muusa, waa kitaabka Yuhuuddu sidato. Qalad iyo sax waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin Muusa ayay la xidhiidhiyaan. Marka waa Ciise Muusa. Qodobka labaad ee isaguna ku xiga waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed, oo dee waa kan Qur-aanka ay ku taallo "Wadahir beytiya lidaa'ifiina warakaci sujuud", oo ah yacni gurigayga u nadiifi, Ibraahim isagoo lala hadlayo calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim baa markaa cagtan yar dhigay ee Kacbada taalla. Ilaahayna wuxuu leeyahay u daa'ifi oo u nadiifi duyuuftayda iyo martidayda iyo addoomahayga beytkan Ilaahay, oo markaa laga soo wareejinayo Baytulmaqdis oo xaggan kale loo wareejinayo. Intaa wixii ka farcamay ayaa la yidhaahdaa Abrahimiya, Ibraahimiya. Af Soomaaliya haddaan idinku idhaahdo Ibraahimiya, Abrahamic faith ama diimaha Ibraahimiyada. Dhagaxu Ibraahimiyada kuma jiro, buuruhu.
Laakiin Liibanow, cafwan, igaraal naq wax yar. Ibraahimiya aniga saa u aqaano waa isku darka diimanka waaye, diimanka.
Waxbaad weydiisaa, iga dhexgeli, haddii kale waan ku dejinaya. Markaasaan haddana markaa kuu banayn doonaa. Ibraahimiyadu markaa waa qofkii ansaanay su-aashaas igu soo noqon aad wada fahantaan. Wixii inta kala dhaafo oo dhan Ibraahimiye maaha, waa diimo kale, waa dhagxaan, waa atheism. Dunida markaa waxaa ka jira wax la yidhaahdo Abrahamic faithka, meela laysugu keeno diimaha Ibraahimiyadda. Maxaa haddaba diimihii Ibraahimiyadda ahayd isku diray ee diimihii kale inagu diri waayey? Waa Masjid Al Aqsa oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Maxamed ka qaaday habeenkii Leyla Isra walmicraaj, xaggiisana loo tukan jiray, oo yani muhiim u ah dadka Islaamka. Marka Kiristaanku waxay leeyihin Nabiyullaahi Ciise badbeydkanuu joogay, iyaguna waxay leeyihin gidaarkanaan barwaaqa noogu taallaayo, Nabiyullaahi Muusa bartan ku tukan jiray. Inana waxaynu leenahay Isra walmicraaj baa laga qaado, waa qiblateynkii Islaam baynu. Donald Trump baa yimi doorkan, doorkii ku horreeyey wuxuu saxay Abrahamic faith relationship maaha, Abrahamic Accord buu yidhi, in cilaaqaad ay la yeeshaan ciddii diiday Israa'iil oo ah Islamic League iyo Arab League iyo ciddii kale soo raacda. Abrahamic arrintaa uu isagu saxeexay macnaheedu waxa weeyaan, Sacuudigu muxuu saxeexi waayey? Maxay dowladihii kale u saxeexi waayeen? Waxay u saxeexi waayeen mar isla maalintaa wuxuu yidhi Jerusalem waa caasimadii Israa'iil. Sidaa daraaddeed waxaa meeshii laga riixay Christianitigii iyo Muslimkii sheegashadii ay magaalada sheeganayeen, maadaama caasimadii Yuhuudda laga dhigay, iyo qoladii sidatay kitaabkii Nabiyullaahi Muusa, ama qalada ka sheegta ama runa ka sheegta ama kitaabkii saxaa sidata ama waxa ku dartay, qoladii Muuse weli haysatee fadhiday ayaa iyadu magaa wixii ka dhan isku qaadatay.
Qoladii ka cadhaysnaydna waxaa la yidhi heshiis sidaa ku qaato saxeexa. Imaaraad isagu wuxuu Bayt Almaqdis iyo Falastiin iyo two state solution waxbay gaba gelina, dhag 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 u shaambaday. Wadanka Marocco la yidhahna waxaa la yidhi ma Western Saxara la ictiraafa mise waad saxeexaysaa? Mee Western Saxara ii daayay buu yidhi, isaguna uu ku jiiday. Baxraynna waxaa la yidhi 10% baa timi Sunniyiine, ma shiicadaanu xukunka u dhiibnaa mise waxbaad khafkhafiifin? Isna wuxuu yidhi keen boqorkii meesha joogay, dhag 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 uu ku jiiday. Somaliland waxa la ictiraaf aad doonaysaa? Haa, adiguna markaan ku aqoonsano ma saxeexaysaa? Iyana waxay tiri keen Bayt Almaqdis iyo Falastiin iyo Qiblateyn iyo Isra walmicraaj, waxba igama gelina, keen. Iyana waa ku jiiday. Intaasna waxay dafreen dowladdii Falastiin, kitaabkii Baytalmaqdis, muxuu ahaa, masaajidkii Baytalmaqdis, qiblateynkii. Miyay saxtay mise qalatay? Ilaahay abuurtay iyaga isu daa. Jamhuuriyadda may ictiraafashay? Haa, Israa'iil waa mimbar fadhiya Qaramada Midoobay. Yaa kale su-aal qaba?
Su'aasheedu, Liibana, waxay tahay reer Somaliland maadaamaan 34 sano ictiraaf sugaynay oo aan xaqna caalamka ugu leenahay, Muqdishonana dhibaataysay oo dadkaygii dee ehelkaygiiba laysay, maadaamaan xaqna u leenahay inaan mimbarka councilka ka mid noqono, ma kuu muuqataa inaan tegayno oo waxaan xaqa ugu lahayn caalamka ka helayno haddaan reer Somaliland nahay? Oo mahadsanta xaq.
Horta Ilaahay baa xaqa bixiyo, qofkii xaqa doonaya uu dhimo aakhira qabo. Qaramada Midoobay lafteeda xaraaba ka samaysan. Madaxweynaha Canada waa kii daacad idinku sheegay, runta idinku warramayay, yidhi markeed horaa riwaayad lagu dhisay, saakana cidima ixtiraamto. Marka maxkamadan xaqa ka sheekeynaysa Netanyahu bay xukuntay, mana soo qabato. Xaq haddaad doonayso markaa dhimo, Ilaahay ku abuurtay ku tag ama iska sug intaad dhimanayso. Laakiin dunida waxbaa la kala iibsadaa. Israa'iil Baabalmandab bay u timi, Turki bay eriyanaysay, way timi. Kuwii kalena de inaad wax ka iibiso oo interestka ama dhagaxan ka iibi ama dahab ka iibi ama shidaal ka iibi ama macdan ka iibi. Marka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Qaramo Midoobay iyo sheer iyo xaq iyo garnaqsi iyo waxaasi dunida kama shaqayso. 35 sano garnaqsanaynay, baroornay, qubuura faqnay, cid isma dhegeysato. Cidda maanta Greenland oo barooranaysa cid ma dhegeysanayso, Taiwan oo ooyeysa, sida loo kala awood badayay iyo sida wax loo business deal loo kala galo. Dhabarkay xoq, dhabarkan ku xoqay. Marka maxaad haysaa weeyaan. Laakiin hadduu Cabdiraxmaan kugu iyo siyaasiyiinta dalka joogta ay kaa iibiyaan, waan garnaqsanaynaa oo gartaa inaga xumaatay, dee dunida calaacal ma dhegeysato. Ama garta adigu lahaw ama cid kale ha lahaato, dunida sidan oo kale laysu jeedaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Waxaan ku weydiinayaa, ma Etoobiya saa kuula muuqataa, ma ciidanka militariga Somaliland may tababartaa? Maadaama ciidanka Somaliland tababarta militariga, maadaama dee wadan muxuu ahay bad doonayana ay tahay, intelligencegana ku fiican ay tahay, haddii timaado hadhowta gacanka hadal, maadaama ciidankeedii soo tababartay awood badan ay ka og tahay, bal arrinkaasuu kula muuqdaa?
Wallaahi wax dee wax kastaba ha socdaane, akhirka baddan Somaliland oo dhan population ahaana waa laga badayay. Caasimadii Jigjiga Gondar baa loo raraya, Somalilandna waa laga qaaday akhirka. Halkan Israel baa fadhiisanaysa, xaggana waa round to Ethiopia. Laakiin dee generation wise baa la yar bedelaya waxoogay. Marka Cabdiraxmaan dhinto, Liibaan tago, dee ilmahayga iyo waxa ku murmaya Ethiopianka. Su-aal kale ayaa qabaa?
Itoobiyaanku Hargeysa aad bay ugu milmayaan, Liibanow, bal markaa sidee?
Waynu ognahay, aad baad umahadsantay. Yaa kale su-aal qabaa?
Liibaan, anigaa qaba.
Ku dhaqso.
Waxaan ku yiri, waxaad tiri damca reerkaygana waan garanayaa oo inay kursigaa dee hawshooda ay wataan waan garanayaa. Cabdiraxmaanna madaxweynenimada ka hor de kolley ina aqoon u laadahayd, haddana waad ku raacsanayd. Marka waxaanu damdam iyo hadal malays odhan karaa waa intii yarada ciilka yara xargee la mowqifunba dee aad isku ahaydeen.
Waa inaad su-aasha weydiisan bay ahayd inaad tirahdo ciil ma ahayn. Dee ma oolin waxa sababaad maya. Su-aal kale.
Su-aashan qabaa waxay tahay, Liibano, ma laga yaabaa walaa dastuurka Somaliland in la furo, maadaama beela Somaliland ay rabaan in la furo?
Waay, shashada inoo qaraaca, waxbuu soo tuurayaa. Dastuurka Somaliland dee dhibaatadii maanta tole Borama ka dhacdoo kale way xoojisay in dastuurka hore loo furo. Haddii reer Borama isu wada tagaana culays fara badan ay saaraan aqoon-yahan iyo dad oo aan la caburin aragtidii ahayd xaq baa ka maqan Borama, oo aan la odhan shaqaaqa yaroo dhacdaa la xaliyey, dastuur la furayaa ma jirto. Laakiin yani arrinta haddii laga faa'iidaysto, la adkaysto, dastuurka waa la furaya, waxna fadhiga cid laguma siiyo. Yaa kale su-aal qaba? Soo dhawaada.
Alcadaala, alcadaala, alcadaala.
Ha.
Su-aal.
Su-aashaasi iga raali noqo. Muddo badan nin wax ku jiraa tahay, wax badan waa dareemi karayaa nin horta, wax badan waa dareemi karayaa, laakiin su-aasha ku weydiinayo waxa weeyaan su-aasha inaad ka baxa saaxiibow, inaan ku dhawaato qalbiga.
Waay, mute gala. Yaa kale ku xiga su'aalo harsan tahay?
Aniga harsantahay aaqile, xagga nabadgelyada maxaa ka timi nimankaa maanta la qabtay iyo wixii dambe kasoo bixi doonaba?
Waxaan leeyahay Cabdow toos inaga daaxi bilaa macnaya iyo cashooyinkan iyo helikabtaradan wax ammaanka ilaaliyana dibadda inooga keen, ka gudahana hala ilaaliyo. Marka dee waa shaqadii Cabdi, Cabdina toosinaynaa. Waay, yaa waay, yaa kale su'aalo harsan tahay?
Haa,
Waay.
Anaa su-aal haya. Almost 30 minute baan hoosta ninka ugu hooseeya anay almost 30 baan fadhiyey, intaa malaa iga sarreysoo dhanna way iga wada dambeeyeen. Markaas saddex su-aalood oo yaroo kookooban baan ku weydiin lahaa. Abraham Accord-ka iyo waxaan naga soo celiyo xaggii doorashooyinka xisbiyadii baa wax kaa weydiin lahaa. Ma ku jiraan caawa Su-aalahaas?
Waay, ka koobaad. Ka koobaad.
Su-aasha koowaad, caaqil, doorashadii u dambeysay kolley dee kaalintaad ku lahayd maanta waa laga wada dhergsay, waxba ku noqon mayno. Iyo guushii xisbiga Wadani iyo qaybtii aad ka ahayd. Dee dacaayadaadka ugu badan ee kursiga lagu kala qaadanayna doorashadii u dambeysay qabyaalad bay ahayd oo qabyaaladda cirka aad u tagtay.
Saaxiibow,
Ninkii dee sameeyey G36 iyo magacan reerkana uu caan ku noqdayna aduu ahaa. Maanta ma laga yaabaa yaa iga hoos hadlaya caaqil? Mid baa iga hoos hadlaya, mid baa iga hoos hadlaya.
Ku dhaqso.
Marka caaqil, maanta ma laga yaabaa maadaama aad imika aad u wadato ninka Mooga laydhaa, dhowr jeer carab kaaga dhacay oo aad tidhi haddii wadani waxba magalahaas ka socon waayaan xisbiga Kulmiye ayaan uga doonaya madaxweyne ku-xigeen, ma la odhan karaa weli qabyaaladii baad dabada haysaa caaqil oo halkii baad taagantay? Taas waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeyaan, maadaama dalkii la ictiraafay.
Waaye, talabaad hayso. Shirkii Gacan Libaax baa ahayd marna Habar Yunis, marna ciida kale. Marka markii Habar Yunis waana ciro u saaray cadaaladda qaybteedii kale.
Cid ictiraafaysa ma jirto weliga, cid ictiraaf idiin helaysana ma jirto. Meesha noo taagnaada.
Balaaf baan ku saaraya marka maanta.
Inaga qabo caaqil tilaagid madax.
Ay, waan fahamsanaya. Mute gala. Qodobka markaa meesha yaalla waxa weeye, maaha Mooge kumaan odhan, nin kastoo han leh, regardless ama ina qodax ha noqoto ama Mooge ha noqoto, who cares? Cidagale waa cidagale, nina caarama dheera. Marka qabyaalad maaha, laakiin walaalo anigu aan ka dhashay iyo beeshaan ka soo jeedo inaan mideeyo, kani markan madaxweyne qaato, ka kalena uu waxa weeye xisbi soo helo ama madaxweyne ku-xigeen soo helo ama guddoomiye soo helo, oy waqtigiisii noqoto. Halkan lagu ururay in laga soo helo iyo in la iskaga tago meel kale laga soo helo waa dood furan oo caadi ah oo dhammaan Garxajisweyn oo dhan igu taageersan yihiin iyo cid kasta oo dee garanaysa. Qabyaaladna shaqa kuma laha. Su-aal kale ayaa qaba?
Abulcaaq, aad baa ku salaamaya.
Anigaa qabay.
Gabadhu dawaay.
Haa, inaad Liibaan, waxaan maqalnay in si ictira
Labadii su-aalood ay harsalaam miyaan ka tanaasula caaqil? Abalyars.
Inanta u yaradaa, inanta isu soco.
Haa, inaadir, waxaan maqalnay in si ictiraafka laidinkagala shaqeeyo aa u baahan tihiin magaca Somaliland iyo calanka inaa bedeshaan. Wax maa ka jiro taas?
Maya. Waay, war su-aalaha soo noqo.
Caaqil.
Ah.
Aad baa kuu salaamaya caaqil.
Araana laysiiyey salaanta iska rogo waa laga qaaday. Caaqil, su-aasheedii labaad waxa weeyaan, maadaama dalkii la ictiraafay, oo kolley doorashooyinka soo socdaa ma lama sidaan qabo lama mid noqon doonaan doorashooyinkii hore iska qashinka ahaa ee qabyaaladaha, oo waxaa dhici karta in dalal waaweyne ay interestyo ay leeyihiin ay asxaabta u empower gareeyaan oo ay saameyn ku yeeshaan oo ama tusaale ahaan dowladdan ictiraafto kale inay xisbi su-aasheedu waxay tahay inay haa.
Waay, aad baad su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu Waa waxaa Waxay aad jeceshay adigu hayso gurigaaga ku maaweeliyo carruurtaada. Haddaad su-aal qabto soo daa, haddaad wax jeceshayna dee intaad life gasho sii daayo waxaad doonayso. Marka yacni demdem, su-aashaadu maxay tahay? Waa intaa.
Su-aasheedu waxay tahay, tusaalahaan haddii imika dee Israa'iil ay saddex xisbi, waan fahmay, caaqil, si fiican baan ku fahmay. Waa su-aashaan kusoo durkaya. Haddii tusaalahaan saddex xisbi mid ka mid ah ay Israa'iil imika danaheeda ay ka dhex arki weydo oo ay mid kale ka dhex aragto oo aad kii aad wadatay aan ahayn, maxaad samayn, caaqil? Arrintaasi sideed markaa u challenge garan kartaa dowladda weyne ina ictiraaftay?
Horta dowlad lama challenge gareeyo, dadka waddan kalena dowlad kale ma hogaamiso. Jaale Maxamed Siyaad Barraa joogay, marna Maraykan buu la joogay, marna Soofiyada. Soomaali kama qaban. Waxa Etoobiya ka dhacana Soofiyada wax kama qabato, Chinesena waxba kama qabto. Cafarta saaka mudaharaadaysa Faransiis iyo Chinese iyo Jaban midna kama qabanayo. Iyagu aygii meesha qabsadaba waa aygii kale. Hadday waxaa laysku kabaa inta badan waa dhaqaalaha ayaa meesha yaalla. Wixii dalka la siiyana ciidankaa dalkaale, haddii hub la bixiyo iyo haddii saanad la bixiyo qarankaale, haddii dhaqaala la bixiyo qarankaale. Laakiin xisbiyada yaroo lacaga hoos laga geliya. Haddii aanu dareenno in dowladaha, anigu Israa'iil ba ka hadli maaye, dowladaha inala joogeen asxaabtanay inay muxaafidkii wax u dhiibayaan, xalaal wax noo diidaya ma jirto. Dowladaha mucaaradka ku ah xukuumaddeena sida Sacuudi Carabiya, in anigoo Liibaaniyo garanayso albaabadan qaraaci jira inaan kasoo qaado 30 milyan, inaan Jahramuus iyo Jabuuti kasoo qaado lacag. Marka waxaa la isku caawiyaa waa lacag. Marka lacagta Israa'iil iyo lacagta Sacuudiga iyo lacagta Jabuuti ayaa ku hirdamaysa gudaha Somaliland. Marka doorasho xor iyo xalaali hadday iman weydo, hadhowna dee ciidankii qarankunba qabiilu kala baxayo beelaa. Marka waa Habar Jeclo, Habar Garxajis, Habar Gadabuursi, Habar Arab, habar wixii habray ku jiray ayaa ciidana. Marka way kala baxayaan sidii dee xooggii dalka Soomaaliyeed ama dee Amxaariya Etoobiyan ama dee adduunyadoo dhan ay uga dhacdo. Marka qarannimadu waxa weeye inaan faragelin shisheeye aanay dalka soo dhexgelin si aanay u dumin. Marka kala socniyana wax kula meelay ka dhacdaana ma jirto. Su-aal kale ayaa qaba?
Caaqil, aad baa ku soo anaa sugayay.
Caaqil, anaa qabo.
Anaa ka horreeyay. Ninka anaa ka horreeyay.
Hay, ku soco.
Aad baa u mahadsantaa, walaalahay. Caaqil, aad baa ku salaamay. Laba su'aal baan qabaa. Xalay waxaan ku dhegeysanaya loo dhehaysa 100 100 geel haddii la siiyo mucaaradnimada joojinaya. Waxaa isla odayga Cabdihurda aan ka turtiin. Aniga xataa Cabdihurda aan la soo looleeyay mawt.
Waxay ahayd dood socotay baan ku dhaafinayo, kaftan bay ahayd.
Haa, marka su-aasha
Walaa igu tiri Xamar maad noqonaysaana wasiirkayga soo diyaariya. Marka meelaha qaarkood waan isdhaafiya.
Waay, caaqil, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxaa weeyaan, waxaa tiri nin Sabroona madaxweyne Cabdihurda ay ku xogaa. Marka niyo ninka wasiirka amaha dibadda magaalada shaqeysa, aan xataa berigii qabyaalad baan waday, Makaayil wuu soo qabtay, Maxamed Caas wuu soo qabtay. Marka ninka Habar Cafaan wasiirka arrimaha dibadda hadduu iska casilo, ninkaas mila saaraysaa? Aan wada saarnay labadiin, caaqil. Aadna ku salaamaya.
Wallaahi ninkaasi waa ninka xukuumadda Ciro ugu qiimaha badan leh, ugu sharafta badan leh, ugu karaamada badan leh. Waa aqoon-yahan, waa nin aad u firfircoon, waana fireen la cadaala. Anigu dadka dee loyal, yani saaxiibtinimada ilaaliya baanay oo aan qofka dee xumaanaad ka arag xumaanaad ka sheegin. Marka waa nin kartile, aqoon-yahana aad u wanaagsan. Haddii mustaqbalku yidhaa madaxweyne aanayna dee waan dhisayaa, laakiin dee nin meel laga soo jiito oo han madaxweyne la gaadhsiiyaa ma jire. Taasi say ku xidhanta.
Caaqil, anaa su'aal qabo.
Su'aal baa qabaa caaqil anugu.
Salaamaya.
Wir ceer miya ogosha? Ano ceer afkooda ku hadlaya miya ogosha?
Wad waan balowgareeyey, qof waan balowgareynaya. Hayaa ku xiga?
Liibaan, anaa aad baa kuu salaamaya.
Anaa qabaa caaqil su'aal.
Waa bulkaada anaa qaatay. Bulkaada anaa qaatay, ukaadiya, ukaadiya, dhalinyaro.
Anaa yara qaba iyo lowmaan yara daaya soo kaaga baxaa.
Dama anaa kaa horreeybe.
Haya, ku soco. Nabiil.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa mucaaradnimada qabtay madaxweynaha ma laga yaabo inaad qadiyadda Somaliland ku gafiso? Su-aasheeda inta soo kooban.
Bulkaadi laayan anaa kaa horreeyey oo idigu xig.
Nabiilow, Nabiilow, Nabiil.
Haa, marka anaa weydiinaya su'aala, ukaadiya. War horta aad baa kuu salaamaya, Liibaan, oo runtii in badanna waan ku daawadaa. Nin celebrate in badanna dadkao dhan ku xidhan yihiin baa tihiin.
Ma aniga caaqil mise qof kale?
War horta qofka maari maqlan, Liibaan, oo madadshis.
Lion, in yar sug, Nabiil baa hadlaya. Nabiil, su-aashaad maxay tahay?
Su-aashaydu waxa weeye in badan in badan in badan dee waqti badan way jirtaa. Aad baa kuu salaamayaa long time. Xukuumadda hadda joogto talooyin fara badan ood u soo jeedisay, xukuumad dhegaysanaysa maaha. Geeska Afrika iyo marka dowladda iyo waddamada geopoliticalka la eegayena aad bay mar walba isku bedbedelayaan. Marka Siyaasaddu way isbedbedeshaayo, Liibaano, adig iyo anigoo mucaarid kala noqon karna, ada madaxweyne noqon karana, mucaarid kuu noqon karee. Maxay tahay dowladdani ku dhegaysan lahaday? Waa su-aasha koobaad. Dadka xogaga ugu badan ee wararka ugu badan sheegaya, anugu aan ka mid ahayna, ee dowladdu way u dhegaysan lahaday maxay tahay marka laga hadlayo mandiqada Geeska Afrika iyo xasiloonidii, nabadgelyadarrada iyo qabiiladii dadka islaynaya, wararkaa la xidho, wararkaa la sameeyo? Maxay tahay dowladdiiba inay ku soo kooban tahay Cabdiraxmaan Ciri iyo Maxamed Cali, inay magaaladii Hargeysaba dhaafi laaday xogaha ugu badan arrintaa?
Waaya aad.
Liibaanow, dee information fara badan aan waan hayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Horta markuu soo jeedo dee talooyinka uu qaataa, oo tii Boramaba dee in badan baan kala taliya uu qaato. Ciyaalka soo daawan uu soo daayo. Dee intuu hurdana dee marka hore markaa waqti ku bixi inaad soo toosiso Cabdi. Marka waa la toosiya, marka toosiso aad soo hesho ayaa dee taladii u qaadanaya. Markaa dee hurdada ka soo kici. Su-aal kale ayaa qabaa?
Anaa qaba, general.
Haye.
Su-aashaan qaba waxay tahay, niyow, saxafiyiin badan oo ka mid ah Israa'iil waxay taagnaayeen in calanka la bedelo maadaama shahaado ay ku qoran tahay, balse aad u aragtaa?
Warka adun baanu kaa haynaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Caaqilteedii maad ka jawaabtay.
Maxay ahayd taadu?
Waxay ahayd mucaaradnimada madaxweynaha qaranka u qabta ma laga yaaba inaad qadiyadda Somaliland sometimes meel uga dhici karayso?
Dee taa macnaheed waxay dhibaan qalad ma geli kartaa, laakiin dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anaaba caasimadda degan oo dadkii asaasay. Marka dhibaato uma ogoli, laakiin qalad ma dhici karaa? Dee waa isagay qalad ka dhici karaa. Isaguba ha iyo mayadii uu yiri waa ta 35 qof ku dhinteen, Ciise Gadabursi isku laynayaan, hana aadamaanay. Marka haddaad qalad aragto waxaad ku tiraa taas waa qalad. Su-aal kale ayaa qabaa?
Sultan, haddiiba lagugu yeedho muxaafidnimo ama wadankii lagugu yeedho, ma ka qayb noqon kartaa dowladda iyo waxa weeyaan dee wixii aad hore u samaysay ee ahayd in hore loo socdo oo beddelkii aad maanta heshay waxa weeyaan markaa ma horumarinaysaa?
Waqtigu waa nagu yeeriye, su-aasha maxay tahay?
Ma horumarinaysaa dowladda oo ma la jaan qaadaysaa haddii dib lagugu yeedho?
Horta iyadoon lay horumarin baa layba yeedhin mid anigan dee dowladdii horumarinaya, maskaxda ka toosinaya, Cabdina soo toosinaya, talooyinkana bixiya. Muxaafidna qarnigii dee 19aad 18aad waxaa la odhan jiray guulwade. Qarnigan cusub ee 21aad ee la yidhi dimuqraadiyad baa la qaatayna waxaa la yidhaha muxaafid. Waa nimaan waxna diidin, aragtina dee yeelan karin. Marka taana male Ilaahay bay ima abuurin. Aniga xukuumaddu ma isdaynayna dee qarankaa dayacmaya. Su-aasha kale ayaa qabaa?
Caaqil, anaa su-aal qaba.
Baaluhu ay waxa weeyaan dagaala ka jiraan ama ay dhibaatooyin ka jiraan, ma kala shaqaynaysaa dowladda in dhibaatooyinka xasilin loo sameeyo ama la dejiyo?
Aniga dee intaa taladii tusaalaba bartan ka dhibay, dadweynahoo dhan ay dhegeystaan. Waayahay, yaa kale u hadhay?
Caaqil, su-aal baan qabaa.
Odhow.
Su-aashaan qaba waxay tahay, seed u aragtaa dhanka Seelac iyo Boorame statekan laga aas-aasayo jifadu mar hadday ku baaqday?
Seen u arkaa? Waa dee waa cadaawadii la dhikalaargaraynayay dee oo la doonayay in la hirgeliyo. Ma hirgelaysa mise ma hirgelayso? Cabdi iyo siduu soo jeeday ayuun bay ku xidhan tahay. Waayahay.
Caaqil, anigaa qaba. Su-aasheedu waxay noqonaysaa maxaa loo waayay waddanka loo soo raaca Israa'iil oo ku dhawaaqa ixtiraafka Somaliland?
Cabdi baan ka shaqaysiin oo dee shalun soo dhoofay. Marka halkii inuu ka amba qaado dee speed ku kaxeeye ayaa loo baahnaa. Cabdina uu ka seexday aragtida. Aad baad u mahadsanta.
Sida uga sidigaya.
Waayahay, waxaan filayaa Liqaaye isna inuu su-aashiisii dhamaystay. Thank you very much. Aad iyo aad baa umahadsantihiin intiinii barnaamijka ka qayb qaatay, aragtidooda ka dhiibatay, su-aalihii.